Sax waaye guddoomiye, fikir maa wixii qoran in la saleeyo waaye. Xildhibaana meeshaan soo imaaday marka baarlamaanka la furaayo Gamaadiid, qodobo dastuur iyo kuwo xeeroosaaduu ka hadlay. Laba maadaa mid kuu bannaan inaad tiraahdid waa saxan yahay, laakiin maanta ma yeelayno oo cod u raadisid oo baarlamaanka labada golaa cod uga raadisid. Waa qaldan yahay inaad tiraahdid oo waxaas iyo waxaasuu ku qaldan yahay oo beenow sheegaane waa wax kale oo asaga la yidhaha waa dulmantahee joog. Horta labadiiba adoo yeelin aad shaqada iska dhex gashay, waa ku dhex socotaa. Haddana saasay tahay, waa isla quman tahay oo waa isdifaaci. Waxaa lagaa rabaa horta dastuurka iyo xeeroosaadka dadka dhan waa yaqaanaane. Hadda ka horna waa ka ballannay buuqa meeshaan ka dhacay, waxaan ku heshiinay in xeeroosaadka baarlamaanku xisaabtamo, waxa noo qoran aan inta isla akhrino ku heshiino. Waa diideenoo waa kaasoo dhici la'da. Hadda haddana waxaad ku taagan tahay adoo qaldan oo wixii qalad yihiin oo dastuurkii xeeroosaadka jebihaysiin si bareera inaad u taagan tahay oo aa leedahay fikir maaha. Sax waaye, fikir maahan, laakiin horta su-aashii Gamaadiid jawaabaa lagaaga rabaa. Gamaadiid inuu qaldan yahay oo xeeroosaadka iyo dastuurka oo been ka sheegaayo iyo inaad adig qaldan tahay oo xildhibaanada labada gole aa weydiisatid. Mid baarlamaankaa leeyahay, baarlamaanka labada gole waxaa laga rabaa Soomaaliya dhibaatay ku jirtaa hebelow, waxa dhibaatada ku wado baarlamaanka waay. Meel kale Soomaaliya dhibaato ka haysato ma jirto. Sababta maxay tahay? Waxay ka shaqeeyaan la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. War Ilaahay ka cabsooda, waa liidin soo dhaariyey buuggaa yarka oo 40-ka baala aad diidantihiin inaa adinkii ku dhaqdiin. Yaa matali kartiin? Beena ummad Soomaaliya u sheegaysiin. Xildhibaano ma nihin, beenaan sheegaynaa. Ilaahay ka macabsoo hayno. War runta sheega. Sharcigan Shii'aada Madoobe ma lahan, annaga iyo asaga iyo sharciga inuu noo dhexeeyo waayo. Annagana ummadda Soomaaliyeedoo matalno waxaa u sheegayna inaan ka run sheegno waa horta kow taas waaye. Tan labaad waxaa rabaa Cabdisamad inaa weydiiyo. Cabdisamad, subaxna xeeroosaadka looyar maa u tahay? Subaxne ma waxaa ka tahay fiirsade oo waxaa tahay waa iska fadhisaaho ama hala jebiyo ama ha lagu tunto dan kama lihid? Su-aashaas inaad ka jawaabtaa lagaa rabaa. Waxaa la rabaa hoo saddexaad.
Xildhibaan.
Guddiga.
Gef baad galaysaa, xildhibaanadaad u geftay, warkana waa lagaa joojiyey.
Xildhibaankii aan u gafo anaa raaligelin sii hayo. Xildhibaan uma gafin, anayba xildhibaan ahay, xildhibaanadaana dhah, hebel ma dhihin. Sharciga inaa isla naqaanaa la rabaa. Aniga xildhibaanadaan dhahay anna kamida ah. Qof xildhibaanka aniga intiis caayana qof kale maba ammaanayba.
Xildhibaan, warka waa lagaa joojiyey, gefaad gashay, waa lagaa joojiyey.
Waa ii sheegay.
Raaligelin waad bixinaysaa.
Xildhibaane, gaf guddoomiye, gafka aan galo waa sheegay, raaligelinaan ka bixiyaa gafkii aan galo waa sheegay.
Ka Aniga la ima aynin, waxay tidhi beenaad sheegayseen, xildhibaano ma tihidin bay tiri. Ma anigaa lii caaye? Ma iyadaa dhihi karta xildhibaano ma tihidin, beenaad sheegayseen? Ma iyadaa dhihi karta? Ajantaha hadday ka hadlayso waan ku siinayaa, haddaad ajantaha ka hadlayso waan ku siinayaa, laakiin dadkan caynaya i dhegayso kaama yeelaayo. Xildhibaan, dhegayso, dadkan caynaya i dhegayso kaama yeelaayo, laakiin haddaad ajantaha ka hadlayso warka waan ku siinayaa. Aniga waa kula hadlay, xildhibaanaad tahay, sharaftaada ilaalso. Haddaad ajantaha ka hadlayso warka waan ku siinayaa, laakiin xildhibaanada u gefaya saasa mikroofka ku haysanaya kaama yeelayno. Weliba aadan kaaga xishoonnay. Waxaad yeelaysaa ajantaha ka hadal, warka waan ku siinaynaa. Haddii kale meeshaada fadhiiso. Maya, haddii bay ajantaha ka hadlayso waa u fasaxaya, laakiin dadkan caynaya i dhegayso kama yeelayo aniga. Aniga warka waa u ogolahay ajantaha ka hadasho, laakiin xildhibaanadan caynaya i dhegayso kama yeelayo. Ka hadasho waa siinaya.
Fiiri, haddii hadda la isku dayo in aniga microfonka haddaa xaqa ka hadlo la xiro, saa meeshaan la iskula joogaa baarlamaankan. Fiiri, waxaa ku haysataa rakaato. Waraa qofkii adiga waxa aa rabtoo sheegaayo beena wuu hadlayaa. Qofka dadka caayayo fakin dhahayan waxaa dhehaysa hala deeyo codkii lagu shida. Hadda horta sharcigaan aan isla lahaan annaga adina ma lihi, dadaa matalnaa una soo doorteene, meeshaan adig kuguma matalnee. Waxaan kaa rabaa marka baarlamaanka haddii aan idin
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internetaan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.